Ugu yaraan 12 qof ayaa lagu dilay gobolka galbeedka Itoobiya ku yaal ee Benishangul Gumuz, iyada oo wax ka yar 2 toddobaad ka horna ay rabshado noocan oo kale ah ay ka dhaceen gobolkaasi. Afhayeen u hadlayay gobolkaasi oo lagu magacaabo Meles Bain ayaa warbaahinta u sheegay in rabshaduhu ay ahaayeen isku dhacyo u dhexeeyay shakhsiyaad, islamarkaana la xidhay dadkii ku lugta lahaa. Balse sarkaal sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa mucaaradka ah ee Axmaarada, Desalegn Chain, ayaa warbaahinta u sheegay in xiisaddu ay daba socoto tii hore gobolka uga dhacday ee la xidhiidhay dhinaca isirka ama qabiilka. Wuxuu sheegay in tirada dhimashadu ay gaadhi karto 18 qof. Toddobaadkii lasoo dhaafay, sarkaal ka tirsan gobolkaasi ayaa sheegay in 14 qof lagu dilay weeraro ka dhacay halkaasi. 14 kale oo la sheegay inay ahaayeen kuwii weerarka soo qaadayna ayaa sida oo kale lagu dilay. Gobolka Benishangul Gumuz waxaa bilihii lasoo dhaafay ka dhacayay isku dhacyo beeleed, iyadoo la bartilmaameedsanayay qoomiyadaha halkaasi ku yar ee Axmaare iyo Ajiyow. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.